Kulankan ayaa ajendayaasha looga dooday waxaa ka mid ahaa qaybinta xeroosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, inti sharciyeedii horyaalla Golaha Shacabka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo la hadlayay xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in golaha ay horyaalaan hinsharciyeedyo dhowr ah oo la doonayo in ay ka dowdaan, wax kabaddan lagu sameeyo inta uu socdo kalfadhigan.
Mudanayaal, golaha waxaa hor yaalla howlo fara badan oo ay ka mid tahay hindis sharciyeedyo ay soo gudbisay xukuumadda oo kala maraya akhrimaha kala duwan, waxaana ka mid ah hindis sharciyeedka sugaya akhrinta koowaad, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, hindis sharciyeedka dembiyada jinsiga, hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka dib u eegista xafiiska hantidhowrka guud, hindis sharciyeedka lagu dhisayo hay-adda dadka naafada ah iyo xisaab xidhka 2017-ka. Hindis sharciyada akhrinta labaad maraya: hindis sharciyeedka statistikada ama tirakoobka, hindis sharciyeedka waxbarashada gaarka ah, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka maamulka maaliyadda, hindis sharciyeedka maaraynta betroolka, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka mihnadayaasha caafimaadka iyo hindis sharciyeedka shirkadaha.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaanu wax ka weydiinay xeeroosaadka Golaha Shacabka ee horyaala Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Qaybiyey shan hindisa sharciyeed oo uu horeeyo hindis sharciyeedka xeeroosaadka. Dooda hindisa sharciyeedka xeeroosaadka maanta waa qaybin, insha Allah way bilaabmaysaa. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga xeeroosaadka. Waxaan soo diyaarinay xeeroosaadkii baarlamaanka 10aad oo aan ka soo minguurinay xeeroosaadkii baarlamaanka sagaalaad, wixii aan ka bedeleen isbeddel ku samaynay.
Muxuu ahaa, waxaan rajaynayaa in waajibaadkaas muxuu ahaa waddaniga aan ka baxno oo aanu dhammaystirro sida ugu fiican u dhammaystirro. Tan kaloo aad weydiisay oo arrinta gobollada iyo dowladda dhexe waa arrin wax badan soo noqnoqotay. Dowladdan keliya maaha, dowladihii ka horreeyey sidaasoo kale ahayd. Arrin mushkila mustacsiya noqotay weeye oo mar walba soo taagan. Annagu haddaanu nahay xisbiga Garsoor, waxaanu samaynay daraasad baan samaynay. Waxaanu ogaanay arrintan inay tahay arrin u baahan xal aan ahayn xalalkii dadka ajnabigaa markay Soomaalida dhex galaan, xal Soomaaliya oo famil Soomaaliyeed ah. Kaas baanu wadnaa, gogol baanuna u dhigay.
Bile Mire Maxamed, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.